Sidoo kale qaybo badan oo ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa si weyn waxaa looga xusay munaasabadan ballaaran ee mawliidka ee ku aadan dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana wariyaasheena ku kala sugan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya ay.
Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ka qabsoontay degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen inta badan bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana munaasabadaasi qubada kasoo jeediyay culimo kala qayb gashay xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxaynu joognaa xafladii aynu ku maamuusanay dhalashada rasuulkeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Marka horeeto muslimiintu meelay joogaan waan salaamayaa, anuu rajaynaya caawa meel kasta oo ay muslimiintu ay joogaan in laga dhigayo dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo baanu leenahay muslimiintu meelay joogaan. Waxaanu u rajaynayaa maxabada rasuulka iyo shifaacada rasuulka inta dhigaysa mawlidka nabiga inay helaan, inta kalena Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu soo hanuuniyo oo xagga uu tusiyo. Intaa markaan kaga gudbo hambalyadaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in la tacdiimiyo oo la weyneeyo waxaa weeyaan waa shay manduuba oo mustaxsana oo diinta islaamka asal kule weeyaan. Masaajid ka fadli badan masaajidkii rasuulkana ma jiro. Walaada fiiri, rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii iyo asxaabtiisii isagoo dhex jooga ayuu wuxuu amray Xisaan binu Thaabit, nin gaala oo nebiga soocayay, inuu u jawaabo ayuu amray rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninkaa gaalka oo aflagaadada yaa ii geysa yaa u jawaabaya. Rasuulku wuxuu u yeedhay ninkii la odhan jiray Kacab binu Zuhayr. Qasaad fara badan buu tiriyey Kacab binu Zuhayr. Kacab binu Zuhayr ama qasidadii faraha badnayd uu tiriyey rasuulka wuxuu jeclaystay mid ka sii xeel fog. Wuxuu u yeedhay Cabdullaahi binu Rawaaxa, saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi binu Rawaaxa. Isla meeshii rasuulku doonaya calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiin waaye. Xisaan binu Thaabit ayuu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xisaan binu Thaabit markaa markiiba hanjabaad buu muujiyey gaaladii. Wuxuu yidhi, mar yaa sida maqaarka dabeeshu ka garacsiiso, mar sanqadh waa ka baxaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Xisaan binu Thaabitow, qaraabo badan baan ku leeyahay Quraysh, Abiibakar baa yaqaana qaraabadayde, ha ku kala baray, u tag adigu. Xisaan binu Thaabit masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam Maxamed ha uu fadhiyo baa asxaabtii sidaasoo kale giraangir soo xidhatay. Markaa wuxuu bilaabay ammaantii rasuulka, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka yahay meeshaa goobjooge.
وسمع في ذنبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى. Nabi Muxamed dhalashadiisa waxaa ku farxay jamaadaadka, waxyaabaha qalqalalan, dhirtaa ku farxday, cirkaa ku farxay, dhulkaa ku farxay, makhluuqa Ilaahay oo dhan baa ku farxay. Siday ugu farxeen baan ugu faraxsannahay. Nuurkii ka baxay habeenkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, inta ay gaadhsiisan yahay nuurkaasi iyo intuu gaadhay axaadiista iyo aayaadkaba way ku caddahay. Waxaan dadka muslimiinta u sheegayaa in ay waajib tahay in nebiga loo xafladeeyo, in sanadkiiba mar la xusuusto, in saacad walba la xusuusto, in mar walba nebiga lagu salliyo.
Sheegayba dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa weyneeyey. Waxaa ku farxay dhalashadii nebigu uu dhashay Malaa'igta iyo ahlul iimaanka iyo ahlulmaxabaha ayaa ku farxay oo isku bishaareeyey, iyo wuxuushta kale oo dadku ma garanaysaa insiga iyo jinka aan ahayn. Maalintaa habeenkaa uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka naxay oo aada iyo aada uga naxay oo ku soo dhacay baa la yidhi buurta la yidhaahdo Jabal Abu Qubays ee Maka ku dhow. Ibliis baa ku soo dhacay halkaa, markaasuu ka taahay oo ka reemay. Dabeedna shayaadiintii caalamka joogtay baa isugu timi. Waxay ku yidhaahdeen, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Hooggiinne, miyaydan ogeyn dowladdiina halaagaysa inay dhalatay?"
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.